الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الإعراب عن قواعد الإعراب. Waxaan ku guda jirnay baabu maa jaa calaa halaathati awjuh. Sheekha Ilaahay jannad firdowsa ka waraabiyo, dhammaanteen halkaas Allah nagu kulmiyo. Kitaabka yaraantiisa iyo fawaa'idiisu isma leh, aad buu u faa'iido badan yahay kitaabku. Sheekhu marka waxa uu ka hadlayey oo aan ku guda jirnay xuruufaha ama kelimaadka, ama xuruuf ha ahaadaan ama asmaa ha ahaadaane, kelimaadka oo aanu ku sheegnay 22 kelimo oo qaarkood xuruuf yihiin, qaarkoodna asmaa yihiin, oo loo baahan yahay buu yidhi qofka naxwaha baranayaahi inuu fahmiyo ee aanay munaasab ahayn buu leey inuu jaahil ka noqdo. Waa kelimaad qofka fahmaahi Qur'aankii kariimkaa iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu si fiican u fahmiyo ayaa imaanaysa wey. Marka xataa ayaanu ku jirnay oo aanu niri saddex macno ayay faa'iideynaysaa wey. Xataa midda koowaad maxaan nidhi? Xataa takuunu jaaratan. Xataa markay jaaro noqonayso ama isim sariix ayay gashaa baan nidhi, xataa matlaci alfajri, ama waxay gashaa baan nidhi isim oo mu'awal ah. Oo mu'awal maxaa laga wadaa? Waa ficil mudaaric weeye mathalan, ama oo an ay gasha wey. Ficil mudaaric marka an gashay, antaasi masdariyaa la yidhaahdaa, waa xarfu nasbin wa masdar midka dhihi jira wey. Anti marka masdariyada ahayd baa marka waxaa gelaysaa ficil, ficilkii ay gashay iyo iyadii baa waxaa laga awilayaa isim. Marka magac baa ka soo baxaya, magacaas markuu ka soo baxo magacii baa waxaa gelaya marka kelmaddan la yidhaha xataa. Xataa markay gasho baa la xataa marka waa xarfu jar. Xataa marka ficilka mudaaric ma jari kartee, anti ficilka mudaaric gashay iyo ficilkii mudaaric baa maxaa laga dhalanayaa? Masdar wey. Horena usoo sheegnay ogaadayaa, Qur'aanka kariimka ahi meel allaala meeshaad ku aragtaan an mudmara ah baa waxaa nasbisay. Oo hadda maxaad kusoo qaadatay mataqaanaa? Nawaasibtaad kusoo qaadatay, macnaa waxyaabaha nasbiya ficilka mudaaric wey. An ayaa kamid ahayd marka. Antaasi marka ama ha soo taagnaato ha loo jeedo, ama ha qarsoonaato oo qarsoonaashahaas ha noqdo mid macnaha jawaazan ah, ama qarsoonaasho wujuuban ay ha ahaado. Intaba meeshaad ku aragtid an waxay kor dhigtayo, ogow anta iyo ficilkaas ay kor dhigtay waxaa loo bedelayaa isim baa loo bedelayaa. Isimkaas waa masder marka wey. Isimkaas marka ayaa waxaa hoos dhigaya wixii markaasi ka horreeyay hadduu xarfu jar yahay. Hadda fiiriyaa, wamaa kaana allaahu liyucadibahum, arkaysaa, wamaa kaana allaahu liyucadibahum. Laamta maxaa la yidhahdaa? Waa laamaljuxuud wey. Laamaljuxuud maxaa lagu gartaa iyada? Kaana ama yakun oo manfi ah baa ka hormaraysa oo la nafiyey. Fiiriya, wamaa kaana allaahu liyucadibahum lam yakun illaahu liyagfira lahum. Fiiriya, lam yakun illaahu liyagfira lahum walaa liyahdiyahum, saas maaha. Fiiriya, antaasi marka ku jirtaahi laamta gadaasheeda iyo ficilkan ay gashay, wamaa kaana allaahu liyucadibahum, fiiriya, wa anta fiihim, maxaa laga dhalanaya nidhi? Masdar. Masdarkaasaa waxaa ku camalfalay laamta. Fiiriya, ay wamaa kaana allaahu, alla ma aanu ahaanin weeye, muriidan mid doonaya, waa kaana isimkeeda arkaysaa, liyucadib maxaa leenahay? Laamkan waa laam, waxaa leedahay juxuud baa leedahay, waa xarfu jar wey, iska jira laam juxuud waa xarfu jar wey. Wamaa kaana allaahu litacdiibihim, marka yucadibu Waad ka dhaalanaysaa masdar wey. Wamaa kaana allaahu liyucadiba. Marka maxaad leedahay? Wamaa kaana allaahu muriidan litacdiibihim aad leedahay, litacdiibihim. Marka maxaa nidhi? Lan nabraha calayhi caakifiina xataa yarjica, ilaa an yarjica, soo maa? Xataa zamaani rujuuci aad leedahay. Marka rujuuci aad leedahay, marka iska jir. Marka xataa marka ay jaara noqonayso, shiikh waa kuu sheegay, ama isim toosa bay gelaysaa oo sariix ah, ama isim mu'awal ay gelaysaa wey. Marka isimka mu'awalka markay gelaysaahi waa markaan idhi ficil mudaaric oo an ay gashay ah wey. Fatakuunu taaratan bimacnaa ilaa buu ku yidhi, xataa yarjica ilaa rujuucihi. Wa takuunu taaratan maxay noqonaysaa nidhi marka ilaa zamaani rujuucihi bay dheheen, oo zamaan baa inta loo qadaraa. Wa taaratan bimacnaa kay, oo tacliiliya, aslim kay tadkhula, kay tadkhula waa maxay markaas? Lidukhuulika aljanna, taa jannada u gushay. Faqaatilu latii xataa tabgii, faqaatilu tabgii xataa tafiya ila amri illah. Marka calaa kulli xaal xataa marna maxay noqonaysaa nidhi jaara, marna maxay noqonaysaa nidhi waa xarfu cadfin. Markay jaara tahay qur-aanka waa ku badan tahay, inta aan soo sheeganay ka badan baa qur-aanka ku jira, soo maa? Laakiin markay xarfu cadfi tahay baan nidhi qur-aanka kariimka kuma soo aroorin, bal culimmada qaar baad xataa oo xarfu cadfi ah qur-aanka kariimkaahi kuma soo aroorin bay dheheen. Marka markay xarfu cadfi tahana waa naga sheegnay, shuruud baa loo sameeyey in midkan lagu cadfayaahe dambe waa juz ka mid ah midka hore wey, ama xaqiiqatan buu uga mid yahay amase xukman ayuu uga mid yahay. Xaqiiqatan waxaa ka mid yahay maata annaasu xata alambiyaau, bimacnaa marka waaw oo kale wey, mutlaqu ljamci faa'iidaysaa. Haddana waa inuu ghaaya iyo nihaaye yahay, ama fi sharaf ama fi danaa'a ama fi lquwa ama fi dacf ayaan ku sheegna marka wey. Maata annaasu xata alambiyaau, fiiriya, alambiyaau hadda waxaan ka dhigi karaa mubtada, laakiin waan imaan doonta marka aan marayo dersiga ugu dambeeya hadda waan akhri doona insha Allah. Xataa xarfu cadf baan leeyahay, alambiyaau waa macduufun cala annaas walmacduuf cala almarfuuc marfuuc, saas baan nidhi. Marka idan xarfu cadfin qur'aanka kariimka kuma soo aroorin, bal waxaanu ishaarnay kuufiyiintu inay inkireenba oo yidhahdeen xarfu cadf wax la yidhahba maba noqotaba xataadu ahay, oo wax ka dambeeya waxay yidhahdeeno waa mubtade khabarkiisu go'naanaya wey. Xataa alambiyaau yamuutuuna wey, ee alambiyaau yamuutuuna waa mubtade oo khabarkiisu uu jumlo yahay wey. Xataa waxay kaloo marka ku soo aroortaa waa wejiga saddexaad, waxay noqotaa baan nidhi athaalithu, wejiga saddexaad waxaa weeye alwajhu athaalith oo min awjihi xataa, waa darsigeena maanta meeshuu ka bilaabanayo wey, an takuuna inay ahaato xarfa ibtidaa'in, bilow xarafkiisa. Oo bilow xarafkiisa maxaa laga wadaa? Waxay leeyihin culummadu ha ku sirmin markaan leenahay xarfu ibtidaa, macnaheedu ma ahan buu leeyahay waxa ka dambeeya ayaa mubtaday khabara, macnuhu ma aha, laakiin waxa ka dambeeyaahi waa jumla oo istinaafiye ah wey, ama musta'nafa ah wey, ama ibtidaa'iye ah wey. Jumalkaas soo marnay maxaa ka mid ahaa oo laa maxala min alcraab? Aljumla alistinaafiya aw ibtidaa'iya aw almusta'nafa. Macnaheedu marka waa maxay? Xataa wixii ka dambeeyaahi jumladaasi min xaythu alicraabu waxaa leeyahay fii maxalli, cafan, laa maxal laha, hiya jumlatun istinaafiya aw musta'nafa aw ibtidaa'iya la leeyahay. Jumladaas ama ha noqoto jumla ismiya oo mubtadai khabar ah sida noo imaan doonta mithaalkiisu, ama ha noqoto jumla ficliya ha noqoto. Ahamu shay meesha maxaad ka fahmaysaa? Jumladan ka dambaysaahi waxaa la yidhaahdaahi jumla istinaafiya ibtidaa'iya oo musta'nafa. Anugu waa saas xataa marka leeyahayo xarfu ibtidaa. Mar kastana waxaan niri waxaa ka horeynaysa xarfu gaayatin wa ibtidaa leeyahay, sababta gaayadii meesha waa ku jirtaa wey, mar kastaba gaayadu meesha waa ku jirtaa. Sidaa darteedi Jumladan ka dambaysaa xataa haba noqoto jumla istinaafiya amase jumla ibtidaa'iya ha noqoto, laakiin mar kastaba macno ayay la leedahay jumladii ka horreeyey, macno bay leedahay, bal waa gaayadeedii wey, fahmaysa? Waa gaayadeedii wey. Laakiin min xaythu alicraabu maxaa leeyahay? Jumla istinaafiya. Wathaalithu buu yidhi, alwajhu athaalithu min awjihi xataa an takuuna inay ahaato waay hiya xataadi xarfa ibtidaa'in, ibtidaa xarafkiis wey, xaraf bilaabasho xarafkeed wey. Sidii xarf wow la yidhahda, wowda tano wow, alwaaw istinaafiyatun abaa la yidhahdaa. Macnaa wixii ka dambeeya ayaa jumla istinaafiya laga wadaa wey, saas weeya. Fatadkhulu way gelaysaa wey, ama fatadkhula way gelaysaa wey, laba dhihi kartaa, fatadkhula aw fatadkhulu, labadoo dhihi kartaa, fatadkhula amase fatadkhulu. Waxay dhahen haddaad fatadkhula tidhaahdid, waxay ku cadfanta yidhaahdeenu takuunadaasi, an takuuna inay ahaato xarfa cadfin oo fatadkhula. Markaasaa le waa maxay? Waa ficil mudaaric oo mansuub ahi, ficilkaas mudaaric mansuubka hore ayuu ku cadfan yahay wey. Fatadkhulu haddaad tidhaahdidna, hadda waxa weeyaan waa jumlo oo istinaafiya wey. Fa hiya iyadu tadkhulu way gelaysaa calaa halaathati ashyaa'a, saddex shay bay gelaysaa wey, saddex shay bay gelaysaa. Cala almaadi, cala alficli almaadi, ficilkii maadigay gelaysaa. Oo waa maxa macnaheedu? Ay cala aljumlati alficliyati almabdu'ati bilficli almaadi wey. Ficil maadi marka la sheegay waxa laga wadaahi ficilkan maadiye iyo faacilkiisa la socdaahi baa jumla istinaafiya la yidhaha wey, ama jumla ibtidaa'iya ama jumla musta'nafa wey. Haddaad aragtid marka xataa oo gadaasheed uu dhaco ficil maadi, ficilkaas maadi iyo faacilkiisa maxaa leeyahay? Fii maxalli aye iska waa laa maxalla, laa maxalla laha min alcraab jumladaas. Sababto waa maxay? Waa jumla istinaafiya wey. Xataa cafow waqaaluu qad massa aabaa'ana aldaraa'u waasaraa'u faakhadnaahum baghtatan wahum laa yashcuruun. Saas ma mahayn baghtatan. Marka waa maxay xataa cafow? Ilaa ay ka bateenoo macnaha waa maxay? Mar marka cuqubo lagu qabtaba meeshay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga noqon lahaayeen, waxay leeyihiin waxa ka nagu dhacaya cuquubadoo wax aabbaheenba ku dhici jirta wey. Waa masaa'ib iska dhici jirta iyo wanaag iska imaan jira weeye adduunka dhanba. Ee wax haba yaraatee koonkan Rabbi ku tasarufayo, marna cuqubo uu keenayo dadka uu ciqaabayo, marna uu khayr keenayo dadka uu wanaajinayo, wax jiraa maahay ku leeyihin. Waa wax iska zamanka dhan baaba watay ku leeyihin. Marka wey waa beentooda wey. Xataa cafow wa qaaluu. Xataa marka maxaa leeyahay? Xarfu gaayatin wabtidaa. Cafow, fiiriya, cafawna waa ficil maadi oo cafa ah iyo waawdaas maxay tahay? Faacilka ah weeyaan. Ile waaw maxay noqonaysaa? Waa damiir muttasil mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin faacil wey. Waljumlatu min alficli oo cafaa ihi iyo walfaacili oo wowdaas ihi fii maxalli maxaa leeyahay? Iska jir, laa maxalla min icraab leeyahay, jumla istinaafiya wey. Wa qaaluuna alwow xarfu catf, fiiriya, qaaluuna ayaduna waa ficilun wa faacil wey. Ilan qaala iyo wowdigu moogtaa wey, waa ficil iyo faaciliduna. Waljumlatu min alficli waalfaacili maxay tahay iyadu? Laa maxalla min icraab wey. Sababto waa maxay? Liannaha macduufatun calaa jumlatin istinaafiya oo cafow ay haraysa sida tii horay ku cadfaneedba laa maxalla min icraab u tahay jumla istinaafiya. Tanna maxaa leeyadana? Qaaluu laa maxalla min icraab wey, sababtoo ah jumla istinaafiya oo cafow bay ku cadfan tahay wey. Waaya, fatadkhulu way gelaysaa saasoo kale wey, aw fatadkhula way gelaysaa wey cala aljumlati cala almabduu bilficli almudaaric wey, walmudaaric mudaaricina way gelaysaa wey.
Wuxuu ka wadayaa jumladii lagu bilaabanayey mudaaricana way gelaysaa wey. Mudaarici almarfuuci ee la goday, marfuuci ee la godo wey. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa jira mudaaric hadday gasho ay kor dhigaysa wey. Soo markaad nawaasibta soo qaadanaysay xataa gadaasheeda an baa inta gashay ficilka mudaarica kor dhigaysaa wey. Waana soo martad hadda mithaalkan soo qaada dhan markii xataa ay jaaro tahay an oo masdariye ah baa ka dambayso ficil kor dhigtay. Fahmaysaa? Marka ficilka ka dambeeya ha kor dhignaado, laakiin iyadu ma kor dhigin, an baa kor dhigtay. Hadda waxaa rabaa uu yidhi ficilka ka dambeeya inuu kii kor dhignaa inuusan noqon ee uu noqdo mid godan wey, inuu noqdo wey. Mid godan hadduu noqdo ficilun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasi waljaazim, kadibna faacilkiisa sheegaysaa. Markaasaa waxaad leedahay waljumlatu min alficil walfaacil laa maxala min icraab jumla istinaafiya ama ibtidaa'iya ama musta'nafaad leedahay. Fahmaysaa? Naxwu qowlihi tacaala, wadalika naxwu qowlihi tacaala weeye. Kaasina mithaalkiisu wuxuu noqonayaa ilahay qowlkiisa oo kale uu yidhi wazulziluu xataa yaquulu rasuulu. Waa qira'a saxiixa iska jiryaa. Xataa yaquulu rasuulu, xataa yaquulu. Haddaad aragto fiiri la farq u dhexay fiiri xataa yaquula rasuulu ilaa iyo xataa yaquulu, bal farqi u dhexay fiiriya. Labada waa laba qira soo maaha, isku ciraab ma ahan. Xataa yaquula haddaad tiraahdid, xataadaas maxay noqonaysaa? Waa jaara wey, iska jirya, jaara wey, waxbay hoos dhigaysaa wey. Qur-aanka kariimkaana ficil mudaarice kasta ee kordhiga aragtid oo xataa ka dambeeya, xataa waa jaara wey, ha ka shakina. Fahmaysaa? Waa xarfu jar, xarfu gaayatin wa jar wey markay xataa yaquula tahay. Laakiin xataa yaquulu markay tahayo, xataa maxaa leenahay? Xarfu gaayatin wa ibtidaa. Yaquulu ficlu mudaaricu marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi dama daahir fi aakhirihi. Alrasuulu muxuu noqonayaa? Faacilu marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi wey. Waljumlatu min alficli oo yaquulu ah iyo walfaacilu oo alrasuulu ihi maxaa leenahay? Laa maxal laha min alcraab wey. Limaada? Liannaha jumlatun istinaafiya aw ibtidaa'iya aw jumlatu musta'nafa. Inta waa dhigi kartaa. Waxay marka ku leeyihin marka culummadu xataa yaquulu marka la leeyahay, marka leeyahay waxay dhaheen shuruud baa meeshan taala. Waxay dhaheen kow horta waa in waxaan ka horeeyaa iyo waxaan ka dambeeyaa sabab usi yihiin wey. Oo waxaan daa'im xataa ka dambeeya a waxay sabab fiiriya, waxa ka dambeeya xataa baa waxaa sabab u ah waxa ka horreeyey. Xataa fiiriya, am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasrullah bay leeyihiin. Marka hadalkan maxaa keenay? Dhibkii ka horreeyaa keenay macnuhu weeyaan. Waa kow. Midda labaad bay dhaheen, waxaa rabaa dhaheen ficilka dhacayaahi zamanka, fiiriya, ficilkaasi marka uu dhacayaahi inuu xaal yahaa la rabaa dheheen, inuu mustaqbal yahay lama raba dheheen. Oo maxaa laga wadaa? Markaasaa waxay is dhacayaan wey. Hadda yaquulu marka la yidhaahdo, hadalkaasi markay dhahayeen waa marka hadda isheeg muxuu ahaa isheeg arrintu dhacaysa wey. Marka arrintu dhacayso waxay mithaal usoo qaateen. Haddaad tiraan sirtu xataa adkhulu lbalada, fiiriya, sirtu waan socda wey, xataa adkhula haddaad tirahdo waa iska cadda, waa mustaqbal, ilaa marka aan ka galo, ana waa soconaya ilaa aan ka galo wey. Laakiin haddaad tirahdeen sirtu xataa adkhulu, adoon magaalada gelin haddaad tiraahdid, ya waa laxna wey. Wayna tahay xataa adkhula magaala haddaadan gelin. Laakiin markaad magaalada gelaysay baad warkan leedahay, sale sirtu xataa adkhulu almadiina leedahay, xataa adkhulu albalada. Marka waan socday, haddaana waan gelayaa wey, haddaan gelayaa wey, waxaan socdaba haddaan gelayaa wey, magaaladii haddaan gelaya. Marka hadda waa xaalada hadda weeyaan. Marka waxay dhaheen shardigaasna waa shardi weyn. Haddana waxay yidhahdeen An yakuuna maa qablahaa taaman, wixii ka horreeyey hadal lagu kaaftoomi karo inuu yahay la rabaa. Fiiri, anaa sirtu waa socday, waa khalaas. Inaad beledka inaad gelayso inaad noo sheegto hadda shardi ma ah. Am xasibtu an tadkhulu ljanna, fiiri, walamaa ya'tikum mathalu ladina khalu min qablikum. Maxaa ku dhacay tolo qolinkaas? Masathum alba'saau waaldaraa'u wazulzilu. Waa lagu kaaftoomi kara, soo ma? In dhibkaasi gaaray xataa yaquula rasuul, faa'iida kale noola faa'iidaynayo wey, saas maaha. Marka wuxuu leeyahayo xataa yaquula rasuul, marka leeyahayo maad hadda wax tegey baa laga sheekeynaya. Marka qaarkood waxay dhaheen, marka qaarkoodii waxaa suurtagal ihi wax tegey markaad ka sheekeynaysa, laakiin aad cabiraysid wax hadda socdoo kale ka dhigaysaa. Ya wazulzulu xataa yaquula rasuul, xataa yaquulu rasuul, xataa yaquulu, waa la zilzaalay rasuulka hadda uu leeyahaba, sida hadda wax aad joogto ka dhigaysaa. Laakiin goormee dhacday qisadu? Qiso hore u dhacdo wey, waxaa laga sheekeynaya soo rabbi ka sheekeynayo. Ay, qiso hore u dhacdo laga sheekeynaya, ambiye ku dhacday iyo dad akhyaara kale weeye. Waaya, calaa kulli xaal, sheikh wuxuu ku leeyahay shuruudahaas adoon fiirin haddaad aragtid xataa oo gadaasheeda uu yaallo ficil mudaarici oo godani oo yaquulu, yadkhulu ihi, adkhulu ihi, maxaad leedahay? Xataa maxaad leedahay? Xataa waa xarfu gaayatin wa ibtidaa. Adkhulu albalad soom hadda ama yaquulu rasuul, yaquulu rasuul waa ixraama. Xataa adkhulu lbalada, adkhulu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasi waljaazim walfaacilu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana waay, taqdiiruhu ana wey. Haye, albaladana maxay noqonaysaa? Mafcuul bihi mansuub weeye. Markaase adkhulu waljumlatu min alficli oo adkhulu walfaacil oo ana ihi jumlatun istinaafiyatun laa maxala micraab wey. Marka jumlatun istinaafiya wey, laa maxala micraab wey, ama ibtidaa'iya ama mustacnaf, waxaa doonta dhow wey. Waaya, xarf marka xataana maxaan ku ciraabaya? Xarfu ibtidaa, xarfu gaaya wa ibtidaa baan leeyahay wey. Waayahay wey. Wazulziluu xataa yaquulu rasuulu fii qiraa'ati man rafaca buu yidhi. Waljumlati alismiyati buu yidhi, watadkhulu way gelaysaa buu yidhi xataaduna cala aljumlati alismiyati wey, jumladii ismiyada aheedna way gelaysaa wey. Waa goormay? Marka la ibtidaa'i leha wey. Ka qowlihi, wadaalika ka qowlihi wey, ka qowli shaaciri uu yidhi xataa maau dajlata ashkalu. Oo maxaa ka horreeyey? Famaa zaalat alqatla tamuju dimaa'aha bidajlata xataa maau dajlata ashkalu. Hadda waana soo mariyey beytkaasi, wuxuu nagu soo maray jumla alistинaafiya. Jumla alistинaafiya markaanu soo qaadanaynay baa xataadan shiikhu hadda kor hore uga soo hadlay, oo wuxuu sheegay xataada tan iyada ahi markay meeshan joogtaahi in qola ku sheegtay xarfu jar inay tahay, laakiin sheikh oo diidiyey. Raggii ku sheegay xarfu jarka raggan hadda uu sheegi doonaa ka mida wey. Kadibna doodii meesha ka dhacday ayuu shiikhu soo naqliyey, isagoo markii dambe rajaxyey xataa markay meelaha kan ku jirto inay tahay xarfu gaayat ibtidaa, xarfu ibtidaa inay tahay wey. Jumla istinaafiya markaan ka hadlaynay oo laa maxala min icraab buu shuuq ka soo hadlay wey. Famaa zaalat alqatla, zaalat waa taqaanaan, hortaan macnayno. Famaa zaalat alqatla, qatla waa jamcu qatiil, dadkii la laayey kamaanay zuulin buu yidhi, tamuju inay macnaha firdhinayso, sayrayso, ridayso, macnaha burqinayso dimaa'aha dhiigyaalkeedii, bidajlata, fii dajlata, webiga Dajla dhexdiisa ayay biyihii Dajle ayaa waxaa ku daadanaya dadkii islaynaya intay farahay ka batay baa dhiiggoodii wuxuu gaaray buu leeyahay webigii Dajla buu gaaray buu leeyahay. Ilaa markii dambe buu yidhi webigaa isaga bidijla wey, ilaa markii dambe uu yidhi xataa maau dijlata ashkalu wey, xataa maau dijlata, biyihii webigii Dijlaaha, ashkalu ay noqdeen kuwa carun ah. Calow, calow, calow ma taqaan Maxamuud? Calow waxaa la yidhaahdaa waa biyaha iyo oo waa maxay iyo dhiig ma isku darsamaan, ama xataa dhooba xataa ku darsamaan, xataa biyihii baa biyo saafiyana ma ahan, Marka waa maxay? Midabkii waa isbedelo wey. Dhiiggii iyo biyihi isku darsamay, biyana ma ahan, dhiigna marka ma ahan, meel dhexo calow ah marka oo biyihii dhiig isku darsan ayaa soo bax marka wey. Waa caddaan iyo axmar isku darsamay dheheen, waa biyihii midabkoodii iyo dhiiggii axmarka ah baa isku dhex darsan marka weeyaan, ilaa biyihii marka dambe ay noqdeen ashkalu, kuwa doorsoomay oo isbedelay wey. Hay, xataa maau dijlata ashkalu wey, xataa maau dijlata ashkalu. Marka maxaa la icraabayaa? Famaa zaalat ilqatla, hadda waa taqaana taasi. Zaalat waa min akhawaati kaana wey, tacmalu camala kaana soo mahayn, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar wey. Taadaas zaalat waa taa u ta'niithi wey. Marka alqatla waa maxay? Waa ismu zaalat wey. Zaaladaas haye marfuuc, calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala akhiri manc min duhuriha التعذر wey, sababto qatlaa wey, qatlaa wey. Waayahay, qatlaana iska jiryaa hadda waa jamcu taksiir wey. Waayahay, tamuju dimaa'aha, tamuju waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasi waljaazim, calaamatu rafcihi dama fi akhirihi, sababto waa ficil mudaaric aladi lam yatasib biaakhiri shay wey. Tamuju hiya ay alqatlaa wey. Dimaa'a waa mafcuul bihi mansuub wey. Dimaa'a mudaaf, haana mudaaf ilayhi wey, lahaa damiiru muttasil mabniyun cala sukuun fi maxali jari wey, waa mudaaf ilayhi weeyaan. Marka maxaad leedahay? Waljumlatu min alficl oo tamuju ihi iyo faacilkeedoo hiya ihina waa fii maxali nasbin khabaru kaanad leedahay, waa khabaru kaana wey. Xataa marka bidajlata maxay noqonaysaa? Jaarubjurkaasi bidajlata albaa xarfu jarin, dijlatan maxay tahay? Dijlata waa majruurun bilba wacalaamatu jari alfatxa niyaabata can likasrati. Limaada? Ismu laa yansarif wey, waa taa taaniith wey, saakin wey, taa taaniith waxa weeyaan kada maxaa weeyaan waaya saakina mid dhaxal qaata ficilka maadi. Haahay, bidajlata tan waa faatimata oo kale waa iska jiraa hadda, waana webi magaciisa dajlata. Taas taa saakina weeya oo waa maxay? U ah haween baa iska leh. Taas waxaa ka wadaa taada haweenka la yidhahdaa, taa saakina maaha, taadii haweenka la yidhahdaa. Ama ha gasho qof, amase ha gasho magaalo, gabar ha noqoto, nin ha noqoto. Had fi dalxata, fi dalxata ad leedahay, dalxata ha xamzata, can xamzata ad leedahay. Xamzata maxaa loogu diiday? Waa ismu laa yansarif. Limaada? Alcalamiyatu maxaa leeyahay mataqaanaa? Waa taa tahniith wey, waa nin raga wey, nin raga maxaa loo taa meesha caraaba laga hadlay hadda ee raganimis waxa loo dhima sababta loo diiday wey in can xamzati la yidhaahdo, can xamzatin lama dhihin, saas weeye. Iyo can kii kala sheeg muxuu ahaa? Can dalxata, can dalxati lama dhihin, tin lama dhihin, iska jir. Marka dajlata, bidajlata marka waa maxay? Aljaaru oo baada ahi iyo majruurka oo dijlata ahi, waljaaru walmajruur mutacalliqun bitamuju, ila macnahay ku xirtaa, waxay ku sayraysaa, ku daadinaysaa, ku ridaysaa dhiigyaalkeedii yaa bidajlata, webiga dajla dhexdiisay ku ridaysaa wey, bay ku daacnaa waxaynaysaa wey dhiigyadii. Xataa xarfu ibtidaa'in, xarfu gaayatin wabtidaa. Maau dajlata, maau dijlata, maau maxay noqonaysaa? Maau waa mubtada, iska jir, marfuuc calaamati rafcihi mubtada marfuucun bilibtidaa, caamilkiisu waa inuu lagu bilowdo wey bilibtidaa, marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu dahirat fi aakhirihi wey, mufrad wey. Maau mudaaf wa dijlata mudaaf ilayh, waa nafsi shay haddana wey, dijlata mudaaf ilayh fiiriya majruur wacalaamatu jarihi alfatxa niyaaba can alkasrati. Limaada? Liannahu haddana waa ismu laa yansarif wey. Waa maxay? Alcalamiya wa taa taaniith wey, iska jiryaa. Xataa maa marka idan maa waa mubtada, wayn khabarku? Ashkaalu wey, ashkaalu waa khabarun lilmubtada oo maa wey, khabar lilmubtada wey, marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun ظaahiratun fi aakhirihi wey. Wa qiila waxaa la yidhi buu yidhi, hiya iyadu maca almaadi, maadiga markay la socoto, xataa cafaw oo kale, xataa cafaw oo kale wey, markay la socoto maadiga maxaa la yidhi mataqaanaa buu yidhi? Jaaratun jaara way dheheen, waa xarfu jar. Wa an Bacdahaana mudmara wey, an oo gadaasheeda ahaatana mid la qarshay way dheheen. Xataa cafow markii leeyihin aa leeyihin, xataa an cafow aa leedhahen. Kadibna antaasi baa masala dhalanaya. Xataa cafow maata ilaa xataa ilaa zamaani kahratihim, ya xataa cafow ilaa zamaani kahratihim, ilaa kahratihim baa leedhahen, ya ilaa cafwihim wuu iska jiraa. Cafwiga le waxa marka ziyaadada. Yasaluunaka maada yunfiquun qul alcafw. Alcafw maxay tahay? Iska cafi miya laga wadaa? Wax ziyaadaha oo ka bata wey wuu bixinaya. Xataa cafow ilaa ay ziyaadeen marka wey. Marka waxay ku leeyihiin qolo meeshaasuhu xarfu jar weeye markay cafow ficil maadi gasho. Wa qiila waxaa la yidhi hiya ayadu xataadu maca almaadi maadiga maciisa xataa cafow oo kale weeye jaaratun mid xataa hoos dhigaysa wey, waa xarfu jar wey. Wa an oo bacdahaana mudmaratun weeyaan, an oo gadaasheedana mid la qarshay wey oo an baa ku qaran bile. Antaas maxaa loo keena mataqaana sheekh? Sababta ficilku ma jarmo. Anta waxaa loo keeni ficilkii la rabaa in laga dhigo magac, ism laga dhigo, ismi jar, ilisma jarma. Calaamaadka ismiga maxaa ka mid ahaa? Waa inuu hoos inuu jarmo oo xarfu jar uu geliyo wey. Xarfu jar haddaad sheegtay ficil ma gala leeyahay, waa sax, waa runtaa, laakiin an baan keeni masdariyaha si aan ficilka uga dhigo masder. Masderna waa ism soo maaha? Isimkaas imaan doona bay xataa marka jaraysaa wey. Markaasuu sheekh wuxuu ku yidhi waqad madaa waa uu tegay buu yidhi khilaafu azajaaj ninka la yidhaah iyo wabna Durustuwayhi. Ibnu Maalik baa ku jira la socdaa la yidhi. Ibnu Maalik baa la soo dheha oo ninkan iskale Alfiya taqaanaan wey. Wuxuu dhahay meelaha qaarkoodii wiilkiisaaba radiyey dheh naga kaafiyey. Wiilkiisu uu isna caalim buu ahaa cilmiga naxwaha iska jir Maxamuud iyo Maxamuud iyo waxaan rabaa awliyaa alcuhuud inaad noqotaan baa rabaa iska jir insha Allahu tacaala. Ibnu Maalik waxay ku leeyihin fiiriya wiilkiisu hadda waa midka sharaxay soo maahan laamiyaha annagu aan akhrisano Soomaali u badannahay. Wiilkana Badruddiin baa la yidhi, aabbahana Jamaaludiin. Wiilka waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Maxamed. Wiilka kunyadiisu waa Abu Cabdillaahi, aabbahana maxay tahay? Waa Abu Cabdillaahi. Fiiriya, walihaada marna wiilka marka la sheego waxaa laga yaaba wiilka in loo sheego magaca, aabbahana kunyada loo sheego. Waxaa la yidhaha marka waa isweydaarsadaane. Kan la sheega mahe ka maqani kan kale u egyahay wey. Hadda fiiri, haddii Abu Cabdillahi la yidhahdo maxaa go'an? Maxamedaa go'an. Haddii Maxamed la yidhahdo maxaa go'an? Abu Cabdillaahi baa go'an. Isagii wiilku marka waxa weeyaan waan isku magac, waan isku kunyo wey, laakiin laqabkaa midna waxa la Badruddiin, midna Jamaaludiin. Intana waxaa bixiyey culummadu, qofku iska yeelan maayo. Labada waxaa loo qiray laba ninoo fankan naxwaha khatarku inay ahaayeen wey, Ibnu Maalik iyo marka wiilku wuxuu wiilku aabbe waa radiyey. Marka waxay dhaheen alxamdulilaahi wiilkiisa naga kaafiyey. Ugu marka diinta inaysan mujaamalo aqoon waa ku tusinaysaa wey. Hadda kan waaba naxwo iska aba saasee ninba aabbihiis aabbahay waa kadaab buu leeyahay, lagama qaadan karo xadiis, waana baari aabe waa ku jecelaha, laakiin meeshaan Nebi Maxamed alayhi salam xadiiskiisii marka laga hadlayo ya baan ka hadlayaa ma aabe waa ku jecelaha wey, waan ku karameynayaa wey, wanaaggii baarnimadii buu leeyahay. Aabbahay waa daciif buu leeyahay, walaalkay waa daciif. Soo diintan mujaamalo geli maysa meesha marka la joogo, marka laga qaadanaya diinta weeyaan. Waqad madaa khilaafu azajaaj. Marka meeshaasi aan kuu sheegayo oo xataadii aanu soo marnay hadda ka hor oo jumla istinaafiya ahi allatii laa maxala micraab meeshan ku soo marnay ayuu sheekh uga hadlay wey. Kadibna isagaa radiyey warkooda wey. Akhiira marka soo koob marka xataa والثالث الوجه الثالث أن تكون حرف ابتداء ahaato waaye, فتدخل أو فتدخل way gelaysaa على ثلاثة أشياء. الماضي bay gelaysaa naxwu xataa cafow وقالوا xataa cafow cafow marka wey xataa marka xarfu ibtidaa leeyahay cafowna jumladaas maxaa leeyahay? Jumla istinaafiya leeyahay laa maxala min icraab. والمضارع وتدخل way gelaysaa cala almudaaricna way gelaysaa almarfuuci mudaarica ka dambeeya inuu rafcisan yahay la rabaa uu gudan yahay. Wadalika naxwu qowlihi tacaala wey wazulziluu xataa yaquulu rasuul fii qiraa'ati man rafaca wey. Haddaan ku soconno qiraa'ada axadka goday yaquulu yiri wey, oo maxaa niri? Yaquulu alrasuulu jumladaasi maxaa niri? Waa fii laa maxal laha min icraab jumla istinaafiya wey, xataa ayaa waxay tahay xarfu gaaya wabtidaa wey.
Waljumlati alismiyati watadkhulu way gelaysaa buri xataana alistинaafiya alibtidaa'iya alghaa'iya aan sheegaynaahi cala alismiyatina way gelaysaa buri ka qowlihi qowl shaacir xataa maau dajlata ashkaluu. Maau waa mubtada, ashkaluna waa maxay? Waa khabarkeedii. Jumladaasi min almubtada khabarna ahayn, laa maxal laha, istinaafiya wey oo xataa oo gaaya istinaafiya ayaa ka horeysa ibtidaa'iya ah. Wa qiila hiya maca almaadi jaaratun wey wa an bacdaha mudmara, anna waa gadaasheeda ayay qarsantaha buuri, baa la qariyo wey. Wa an bacdaha gadaasheeda mudmaratu mid la qariyo wey, si looga dhiga isim ay jarto wey. Oo waqad madaa waa uu tegey buu yiri, oo hore uga soo hadalnaba ka wadiya. Waqad madaa waa uu tegey khilaafu Zajaaj ninka la yidhaah iyo ibna Durustuweyhi wey. Labadaas aqwaashooda ay dhahayeen markii jaarre ay ka sheekeynayeen way leeyihin xataadaasu meeshaasi waxay ku tahayo xataa maau dajlata bay dhaheeno waxay ku noqonaysaa muxuu ahaa xarfu jar. Waa naga soo sheegna wey. Waxaad ka dhahay shiiku maau dajlata hadda cafo hadda an baabalgelshe, bal maau dajlata xaggee an laga galaa ya ila ficil maaha moogta. Markaasay waxay ku leeyihiin annagu sideedaba qaacidan haysanaaba jumladoo kaamilihi dhihi mayno xataa jaraysa, laakiin waxay yidhaahdeen hadday ficil meesha yaallaan an baan gelinaynaa si aan masar uga helno, haddii kalena jumladatan ismiyada oo dhammaystiran ayaanba waxaan ka keenayna dheh muxuu ahaa isim baan ka dhex dhaalanayna marka wey. Had fiir xataa maau dajlata, fiir hadda anaa hadda iska samaysanayaa xataa maau dijlata ashkalu anaa iska samaysanaya xataa ishkaali maai dijlata marka la yidhaha xataa ishkaali maai dijlata ay waxay leeyihin isim baan ka dhaalanaynaa. Ilan waxaana soo martay inuu leeyahay shiikhu suurtagal ma ahan maau dajlata in xataa ay gasho. Haddii la dhihi lahaana maau dajlatoo kaamil ah ayaa maxalka ka jaran oo xataa jirtana tacliiq baabka layidhaha soo gelaya baabka tacliiqna meesha ma galo. Ayaga waxay yidhahaan tacliiqa adigu aad ugula soo boodaysaan, annaguma dhihinba. Annagu mar kastaba hadday ficil gashana an mudmaraha noo taalla oo masder ka dhalanaysa, hadday jumla ismiya gashana isla ayada naftirkeedan magac isim ka keenayna xataa ishkaali maa dijlata wey. Waxaan ku yidhi waxaan ku khatimayaa akaltu samakata xataa ra'saha baan ku khatimayaa. Akaltu samakata xataa ra'saha waxay dhaheenu saddexdii baaba meeshaas way gelaysaa oo maxay saddexdii wejiba oo maxaa nidhi wejiga koowaad maxaa nidhi xataa jaara, wejiga labaadna xataa oo caatifa ah oo xarf cadfi ah, tan kalena ma xataa oo ibtidaa'iye ahi. Saddexdaba waa ka dhigi kartaa xataadan. Akaltu samakata samakadii baan cunay xataa ra'sahaa, xataa ra'sihaa, xataa ra'suhaa. Marka sidii Soomaalidu ma ogta annaga kordhigaa noo horeeya a i u soo saas maaha, kordhigan ka bilaabay. Marka akaltu samakata xataa ra'saha maxay kula tahay Maxamuud? Xataa ra'saha haddaan idhaahdo
إلى رأسها.
Ya xataa ilaa ma sana ra'saa u kordhigan tahay xarf catf. Baaraka Allah fiik Sheekh Axmed, waa xarf catf. Markaan akaltu samakata wey samakadii baan cunay xataa ra'saha, wa akaltu ra'sa wa ra'sahana waa cunay wey iska jira. Marka akaltu samakata hor sideedaba waa ficlun wa faacil mafcuul wey. Liakal maxay tahay? Waa ficlun maadin mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik soo maa. Tuuna maxaan leeyahay? Waa damiir rafcin mutaxarik waa taqaanaa, waa damiir muttasil mabni cala sukuun fi maxal rafcin faacil wey. Asamakatana mafcuul bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhiri wey, mufrad wey. Haye xataa marka waxaan ka dhigaya xarfu cadfin xataa ra'saha, xataa xarfu cadfin mabniy cala sukuun laa maxala min icraab wey. Ogown waxaad leedahay xarfu gaayatin wa cadfin, xarfu gaayatin wa cadfin. Ila mar kastaba macnaha gaayadu waa ku jiraa meesha wey. Ay waxay dhan wada cuno wey ilaa xataa gaayada xataa meel ugu dambeysa xataa waa geey wey, xataa madaxna ku dara wey. Ay xataa ra'saha waayaha buuri xataa ra'saha. Haye Marka ra's maxaa leeyahay? Ra's waa macduufun cala samaka, walmacduufu maxaa leeyahay? Walmacduufu cala almansuub mansuub baan leeyahay, walmacduufu cala almansuubi mansuub wey, wacalaamatu nasbihi fatxan fi akhiri wey. Xataa ra'siha waa xarfu jar. Markan xataa waa xarfu gaayatin wa jar wey. Ra'sina majruurun waxay tahay ha xataa wey, calaamatu jar. Mar kastana ra's waa mudaaf, haaduna mudaaf ilay iska jiryaa. Xataa ra'siha, xataa marka xarfu jar wey. Haddaan idhaha marka akaltu samakata xataa ra'suha, maxaa leeyahay? Ra'suha maxaa leeyahay? Ya
حتى رأسها.
Ha, sax. Markuu istinaafiye markaan wey, istinaafiye wey. Ra'su maxay tahay marka? Waa mubtade, haana waa mudaaf ilayhi mar kastaba ha. Ayib, aawo khabarka? Aawo khabarka? Khabarka waxaad ka dhalinaysaa macnaha kii ka horreeyo. Akaltu samaka sooma onin xataa ra'suha. Ra's maxaa lagu sameeyey? Waa la cunay. Xataa ra'suhaa ma'kuulun marka dheh ya ra'suhaana ma'kuulun, isna waa la cunay wey, waa lagu tegey isna wey, adaa ku tegey ya. Xataa ra'suhaa akaltu wey kale ya, xataa madaxa waa cuna wey, madaxa waa ku tegey wey. Marka waxay noqonaysaa xataa waa xarf gaaya ibtidaai wey. Ra'suhaa ma'kuulna jumladatan min almubtada walkhabarna jumla istinaafiya laa maxala min icraab baa laleeyahy. So waadix maaha? Marka insha Allahu tacaala xataa horta halkaas aan uga baxno. Hada wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed